Jacaylkii isku beddelay in la kala aarsado iyo in laisku sameeyo mid ka mid a khiyaanada ugu xun ee jacayl lagu samayn lahaa. Waxaan caawa uga hadli doonnaa filimkeenna, balse daawada waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan subscribe noo saartaan ood isla caawa 5000na gaarsiisiin. Waxaan idinka codsanayaa in aad dhiirigelisiin, sidoo kaleeto qof walba uu fiidiyogan soo gaaro muuqaalka leegii saaro, sidoo kaleetana uu ii sheergareeyo. Gabartaana lagu magacaabo Siina, ahna gabar caan aad u ah, ayaa waxay jeclaanaysaa wiilkaana u jeediin, balse laakiin asagaan caan ahayn oo wiil iska caadi iska ah. Wiilka ayaa wuxuu dhahaa kuma rabi, wuuna ku daadina, sa ujeedin wuu kala tuuraa. Balse laakiin markaasiina waxay go'aansanaysaa say wiilkan uga aarsan lahayd. Waxay soo aadaysaa mid ka mid ah kuleejyada loogu jecel yahay. Kuleejka ayay imaanaysaa. Wiilkaana ujeedin waxaa lagu magacaabaa Daangi, waa wiil shuluq ah. Dhalinyarta kuleejka jooga dadka dhan ayaa ku camirinayaan maadaamuu shuluq yahay. Ninkaana ujeedin oo ah ninkii gabarta khiyaanay oo kuleejka jooga ayaa ninka cunto wiilka shuluqa cunta ayuu daadinayaa. Cuntadan cun ayuu dhahayaa. Midka shuluqa cuntadii iyo wixii iska cunayaa. Laakiin gabarta caanka ah ee Siina lagu magacaabo waxay kuleejkan u imaatay in ay wiilkan ka aarsato, maadaamay wiilkan jacayl u sheegatay, asna uu ku daadiyey. Markaan wiil qurux loo ayay sawiro la gelgelaysaa. Sawiradii ayaa waxay soo gelinaysaa social mediaha. Saa ujeedaan, sawiraanta iyo social media gelinaysaa. Sawiraanta ayay waxay helayaan comment iyo like aad u badan. Popular ayaa waxayna ka noqonayaan social media. Waxay soo dhigtana dadka ayaa jeclaanaya. Dongi oo ah wiilka shuluq ah ayaa aad ula yaabaya. Markaasiina waxay isku dayeysaa in ay bannaanka soo aado. Markay bannaanka soo aaddo, waxay arkaysaa wiil quruxlow ah oo lagu magacaabo Suubin. Kabacdina waxay u soo laabanayaan kuleejka, laakiin ayada waxay isku dayeysaa in ay la hadasho ama ay la sheekaysato wiilkan quruxlowga ah ee lagu magacaabo Suubin. Waxayna rabtaa wiilkan in ay wiilkan kale ku xumayso. Wiilkii Suubin la dhahayay ayaa waxay ka qaadaysaa sawirro. Sa ujeedin, sawiraanta ayay ka qaadaysaa. Wiilkan laha Suubin ayay isla istaagayaan. Suubin markay isla istaagaan, waxay isku dayeysaa inay Suubin u soo dhowaato. Kabacdina Suubin ayaa u qosla, u dhoola caddaynaya. Suubin ayaa isku imaanayaan, gacanta ayayna iska qabsanayaan. Sa ujeediin, sawirro iyo haddana sidoo kaleeto waxay social media soo gelinaysaa ayagoo gacanta iska haystaan iyo video iyagoo wada socdaan. Sawiraanta ayaa haddana waxay dhalinayaan comment iyo like aad u badan. Lana soco, Siina wax kale ma rabto, keliya un waxay rabtaa in wiilka ay jeclaatay, ayadoo caan ah oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh, in ay wiilkaas ku dahayso. Taas keliya ayay wiilkan Suubin lah ula socotaa, ee laakiin ulama socoto in ay jacayl siiso ama nolol xariir siiso. Markaas Suubin ayay sheekaysanayaan, waxayna Suubin ku dhahaysaa: "Waxaan kaa jeclahay indhahayga iyo nolosheeda oo dhan, ee weligaa Allaha ha iga tegin, hana iga dheeraan." Suubin ayaa wuxuu markaan ku dhahaa: "Ani xitaa aad aad ayaan kuu danaynayaa, waana ku rabaa, laakiin la soco, waxyaalo badan ayaa jiraan." Inkastuuna u sheeginin waxaa jira. Gabartaana u jeedin Ejin lagu magacaabo ayaa la joogta. Gabartan laftarkeeda ayada markaan jealous ayay dareemaysaa ama maseer ayay dareemaysaa. Waa gabartan ukiyaalaha xidhanin. Markaan way soo baxayaan, waxayna soo aadayaan meelaha lagu ciyaaro. Way la soconaysaa, keliya waxayna rabtaa in wiilkii hore u jeclaaday ay kama siiso. Markaan si aad ayay u fikiraysaa, sababtoo ah Siina ayada mar walba jacaylka wiilka ayaa ku weyn, sababtoo ayadoo caan ah ayay wiilkaas jacayl u sheegatay. Markaas Suubin ayay la hadlaysaa. Suubina waxay leedahay: "Waa inaan sawirro isla galaa, waa inaan mararka qaar hab isa siinaa, sidoo kaleeto waa inaan kofey meel dalxiis aadnaa." Laakiinse wiilkan asaga laftarkiisa wax ayuu ka fikroyaa, wax ayaanan ku dhegan. Saa u jeedin, gabarta ukuyaalaha xiran oo lagu magacaabo Injil ayaa mar walba wiilkan sheeda kore ama meel fog ka fiirsanayso. Waa tii heesta dhehaysay: "Naftu naf bay rabtaa, balse laakiin naftuna naf kale ayaa rabtaa." Lana soco, mar walbo aaday naf rabtid, naftaada naf ayaa rabo. Markaan saa u jeedin, gabartii ukuyaalaha xirneed ayaa meesha soo istaagayso. Ninkan ayaa waxay leedahay: "Soo bax, waa inaad imaatid." Laakiin Siina ayaa waxay si fiican u fiirinaysaa gabarta. Markaan muusig iyo dhege ay iskaga gashaneen, heestee jecesha ayuu dhahaa. Suubin aad iyo aad u dhola caddeynaa. Sidoo kale markaan way soo baxayaan, waxay imaanayaan kuleejkii. Waxaana markaan Doongi ah oo wiilka shuluq ah ayaa lagu dheeldheelaa. Meel walbo la tagaa adduunka waxaa jira qof shactiralowa. Meeshan waxaa shactiralowa ka Doongi, waa nin cunto aad isaga beriyey. Mar walba allaa goormaa sacaateena, goormaa jim qaaday. Markaan Doongi iyo dadkii habeen ayay u noqonaysaa. Doongi sa ujeedin hurdo ayaa qabanaysa. Doongi marka wuxuu la yaabaya, mataqaanin, Doongi wuxuu la yaaban yahay gabartan sawiraanteeda si social media uga qarxeen, maxaanka social media uga qarxeen dheh. Markaan wuxuu la yaaban yahay si social media uga qarxeen. Markaasa ujeedin wiilkii gabarta ku daadiyey Iyo gabartii ukiyaalaha xirneed iyo wiilkii jacaylka loo bandhiganayay iyo Siin ayaa hal meel isugu imaanayaan. Markaan wiilka jacaylka lagu daadiyey xoogaa ma isleedaha waxbuu dareemayaa, laakiinse asaga ayaa hadlayo, wuxuuna dhahaa waxaa rabaa inaan kuleeskan ka bedesho oon kuleeskan iskaga tago. Kabacdi gabarta ayuu xanaaqsan iska dhaysa, way soo baxaysaa maadaama gabar kale meesha taagan tahay. Qof walba qof ayuu aadaa. Gabarta ukiyaalaha qabtayna ayadana si gaara ayuu xanaaqaysaa. Siina ayaa wiilkii soo qabanaysaa, waxay leedahay xabiibi ha iga tegin. Qofkay soo qabanaysana waa Suubin. Suubinna asaga laftirkiisa baxar ayuu ku jiraa. Markaan Doongi ayaa kuwaan u imaanaya. Doongi ayaa dhaha anaa hadlaya, fartoo tagana naga aamusa alla. Doongi maxaa taqaanaa? Waxaad ogtahay malahane. Waa ninka dhahaya waa macalinka kuleeshka. Doongi uu soo baxaa uuna xanaaqa, banaanka ayuu iska soo aadaa. Laakiin wiilkii jacaylka lagu daadiyo Doongi ayaa war hadlayaan. Doongi ayaa wuxuu ku dhahaa Doongi kii gabarta oo social media caanka ahayd intay joogtaa? Laakiin isla markiiba Suubin ayaa imaanayo. Suubin markuu imaado, Suubin asaga laba dhinac mid ku aadayuu leh. Engin oo gabarta okiyaalaha xiran oo warar xiriir uga dhexeeyey muu aadaa? Balse dhibka u weyn haysta waxay tahay gabartan social media caanka ka ahna wuu ka maarmi la'yahay. Sidoo kale wuxuu diiday inuu ahdi ka baxo. Markaan Doongi oo aad u yaabanaya dhahay social media maxaa ku samaysaa, maxaa soo dhigtaa, jirkaaga maa ka ganacsataa, dadka dhan ayaa ku hadal hayay. Markaan Siina way aamusaysaa, waxaana markaan aad u xaqnaaqaya ninkaana ujeedin oo ah nin Jameykaana, wuxuuna ku dhaha waxaas dambe yaa laga sheekeynin. Markaan Suubin wuu soo baxaa, Saciid wuxuu u fiirinaa maxaa la Siina. Markaan jacayl jacayl soo gala camal iska laakiin ka soo taga kuma rabayo dhah. Siina ayaa soo aadaysa. Siina markay soo aad waxay leedahay ha iga tegin, intee ayaa aadaysaa? Meel kafey ah ayaan isla aadaynaa. Way soo baxayaan, meel waxay isla imaanayaan oo kafey ah, laakiin kafey dhan ma dalbanayaan. Meesha iska fariisanayaan. Tii uu kuyaalaha qabtay ayaa waxay ku noqonaysaa maxaa la ilfuur, wayna u imaanaysaa. Markay u imaato meesha sheeka dhan kama dhacayso, si caadiya isaga sheekaysanayaan maadaama ay arda meel isla dhigtan yihiin. Markaan Siina ayaa hadlaysa, waxayna leedahay assignment ayaa noo yaala ee amaan baxnaa, meesha lagu soo kala taga habeen ayay noqonaysaa. Markaan Suubin wuu fikiraa, aad iyo aad uga fikiraa, oo Suubin wuxuu uga fikiraa gabarta Engin iyo kuyaala xiran maa aadaa mise gabarta social media caanka ka ayaa aadaa. Markaan waxaa u imaanaysa Siina, afka ayaana ka qabanaysaa, aamus ayay leedahay, waxayna diidaysaa inay maqasho gabarta ukiyaaleyda ee Engin lagu magacaabo. Wuu qosla, wuu dhoola caddeynaa, laakiin wuxuu dhahaa hal hadal oo aad u xun markaad soo raacaan. Wuxuuna ku dhahaa aniga xasuus ayaan galay markaa isla soconay, kuma rebi kumana doonayay ee iga har. Hal wax ayaan kaa codsanaa, waxaasoo ah inaad ninkan caawisid, aa meeshan la xaaqdid, taas ayaan kaa codsanaa ayada ku dhehe. Asagana wuxuu samaynayaa ninka ayuu caawinaa, meesha ayuu la hagaajinaa, taas sameynaa. Waxay leedahay haddaa taa sameeyo waa ka hari karaa, laakiin beenaya u sheegay. Markaan meel oo doogdooga durduuru soo aadaa, wayna u imaanaysaa, sawiraantii waxay tusinaysaa. Waxay leedahay caawo sawiraantan ayaa waxaan gelinaa social media, saameyntu yeelan doona adaa arkaysid. Markaan waa asaga iyo gabarta ukiyaalaha ayaa meel fariisaneen. Gabarta ukiyaalaha ayaa wuxuu isku dayay inuu qanciyo. Gabarta ukiyaalaha ayaa saan u fiirinayso, wuxuu leeyahay baryahan islama hadal ee maxaa kugu dhacay? Waxoogaa bay ka aamusaysaa. Markay ka aamusto markaan way u jawaabaysaa, waxay leedahay adaa lagu waayey ee markaan xiriir kale maa samaysatay? Saan ayuu fiirinayaa. Marka wuxuu dhaha wax xiriir ma samaysanin. Markaan waxaa kor ka fiirsanoon Siina. Siinana waxay la yaaban tahay ayada mar walbo dhakafaar iyo xanuun ku ah wiilka aan social media caan ka ahayn, sidoo kale aan magaca lahayn ee ardayga ee jeclaatay ee haddana diiday. Markaan Siina wiilka ayay u sheekaynaysaa, waxayna ku leedahay waa ku jeclaha, waana ku rabaa ee lugta meesha ka deji. Wuu ka diidaa, kama dejinayo. Gabartii ukiyaalaha qabtay iyo Siina ay aad isku fiirinayaan, indhahay isku gobayaan. Markaan Suubin wuu soo baxaa, banaanka ayuu soo aadaa. Haddana Suubin mar labaad gadaal soo fiirinaa. Wiilkii hore gabarta ugu daadiyay laftirkiisa markaan murug ayaa la soo daristay. Wuxuu arkaa gabartuu ku daadiyey ee Siina ahayd oo nin kale iskala socoto, kuyaalada laftirkeeda ayadana maseer ahay ninkeeda Suubin, oo ayadana waxay u jeedaa gabar kale ka daftay. Meesha qof walba qof kale ku maqan yahay, laakiin gabarta lagu magacaabo Siina ayada waxeedu waa khayaano cad, oo waxay khayaano cad ku tahay waxay rabtaa in ay Suubin keliya uga masiirsiiso wiilkii hore u diiday. Markaasaa u jeedin Siina waxoogaa qosol iyo dhoola caddeynay dareemaysaa, waxayna u qoslaysaa ninkii hore u diiday ayaa horteeda fadhiya, dhinacaana waxaa fadhiya Suubin. Waxaana hadda hadlaya ninkii hore u diiday, wuxuuna leeyahay meel aad aadkan iyo waxan waa in la iska dhaafo, waa in waxaan la diyaariya. Sawira wiil la gashay ayay tusinaysaa. Markaan kuleejka ayaa loo soo laabanaa, heesadihii ayaa la qaadanayaa, laakiinse qofba qofka kale ayuu ku maqan yahay. Markaan Siina ayaa hadlaysa, Siinana waxay ku leedahay maxaa la Suubin, Suubina waa ku jecla, waa ku rabaa, laakiin sheedda waxaa ka fiirsanay wiilkii horey u diiday kalana tuuray, kuma rabi ee dhahay. Wiilkaas dartiis ayayna kuleejka u imaatay. Ma aamini kartaa Siine xitaa inay heer jaamacad dhamaysay, keliya kuleejkan u imaatay wiilkan diiday In ay wiil kale oo quruxlooh ku dul shikaansato si u maseero gadaal soo jeclaado. Saaad u jeedin, Siina ayaa hadlaysa. Siina marka waa hadasha, waxay leedahay: "Niyahu, maxaa baryahan kugu dhacay?" Waxay saas ku leedahay waa wiilkii hore u jeclaatay. Wiilkaana u jeedin ayaa bannaanka imaanaya, waa wiil kaleeto oo quruxloowa. Gabarta laftarkeeda Siina la dhaho waxay isku daysaa inay haddana ninkan kale oo Subillah ka tagto oo wiilkan kale oo quruxlooga ee mar kale ku qabsata, say uga yaabiso wiilkooda xiriir ku daadiyay. Markaan daaqadda waxay ka fiirinaysaa wiilka quruxlowga ah, waxay leedahay: "Haay, quruxlow ayaa tahay, aad iyo aad ayaa u shidan tahay." Haddana kaaga daran, wiilka dad ayuu tababarayaa, ayada dhan jaanis uma hayo. Mar kaleeto wiilka ayaa istaaga, uu dheeldheela. Markuu dheeldheela, ayaa dhan hurdo ayaa iska dhacaysaa, base ujeedo iska seexanaysaa. Marka iska seexato, wiilkii ayaa u imaanay, hore jacaylka ugu daadiyey. Wuu soo kor istaagaa. Markuu soo kor istaago, saan ayuu u fiirinaa. Saan markuu u fiiriya, asagana wuu iska agseexanaa. Ayada meesha iskaga hurdasiina, asagana wuu iska agseexanaa. Laakiin sheeda kale waxaa jiifa Suubin. Suubin laftirkiisa wuxuu jeclaaday gabarta Siina la dhaho, oo gabarta injirle oo keela xiran wuu ka soo tegey. Ayada markaan waa iska dheeldheelaysaa, qoorta ayaa Siin iska ruuxaysaa. Siina ilan ujeed kale way gaartay oo wiilkuu masarsan waa artay. Markaan waxay hor fadhiisanaysaa wiilkii jeclaaday ee hor fadhiisanaysaa. Laakiin markaan Injin ayaa imaanaysa. Injin ayaa aad uga xanaaqaysa Suubin, waxayna leedahay: "Nin intee ka baxday? Maxaa ugu nacday? Maxaa kugu dhacay? Baryahan kuma arkin." Wuxuu leeyahay: "Wax jiraa malahan, ileen waa taqaanaa xiriirka marka lagu gaabinayo marmarsiyo iyo waxaa loo joogin ayaa lagu bilaabaa." Markaan qoraal ayaa u soo dhacaya, waxaana qoraalka u soo diraysa Siina, waxayna ballaminaysaa Suubin. Waxay leedahay: "Bannaanka iwimo." Qoraalka markuu akhristo wuu farxaa, sawir qurux badan ayay u soo diraysaa. Sawirkaana waxay leedahay social media ayaa soo gelinaa. Markan waxoogaa Suubin wuu fikiraa. Suubin markuu waxoogaa fikiro, wuxuu ugu dambeyn go'aansan doonaa inuu baxo u aado. Laakiin marka koowaad wuu u imaanaya, sa u jeedin. Markuu imaado Suubin si loo gelaya fiiri, Siina si u gelaysa fiiri. Wuu la hadlaa: "Maxabibi macaan, xaaladda ka waran? See tahay? Caawa waa i ballamisay, waa ku jecloo," dhahaa. Waxaa la dhahaa: "Niyown kuma rabi, kumana aqaan yaa tahay." Inay laabta geliso u malaynaa, laakiin laabta waa beenbeen, waa laga fogaa. Fiiri, iga taga Allah, niyo kuma rabi, niyoon kumana baahan, aniga dantaas ayaan lahaa, nin ayaana rabay. Shantaan farood macnaha ma fahmi kartaa? Maya, ayuu dhahaa. Shantaan farood macnaha ma fahmi kartaa? Maya. Fartaan ma taqaanaa Allah? Far ma taqaanaa Allah? Fartaas ma taqaanaa Allah? Nin fartaas ma ujeedaa? Inta ka baxa Allah, niyo kuma baahni. Ayada keli waxay rabtay inay ninkan ka masiirsisay, ninkiina ka masiirsisay. Taleefon ayuu dirsanaa, wuuna iska baxaa. Saas ayuuna ku dhammaanaa. Kii kalena u jeedin, meeshan ayuu ku oynayaa oo meeshan ayuu ku cidlaysan yahay oo ku ilmeynayaa, oo gabarta waa lagala wareegay. Ninka keliya inay ka masiirsirtay, wayna ka masiirsay. Waa wacaysaa, waxayna leedahay: "Maxaa kugu dhacay? Waa kugu baahan," oo dhahaa. Yaa dhahaysa ninka jacayl ku daadiyey. Waxaa lahaa: "Niyo kuma baahni, mar dambana ha isoo wicin." Saas ayayna gabartan ku aarsatay. Aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, thank you so much.